Model wanaagsan waaye. Odowaa waa role model wanaagsan. Waxaan waayey nin Hawiya oo leh aniga waxaa laga soo doortay meeshaas, dadkaasaana matalaa. Mara waaxid, hal mar ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi, hal mar ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi: "Qanyarana walaxaa la siiyey, saaxiibana walaxaa la siiyey, Muuse Suudina walax lama siin, beeshiisu yeeli mee." Taariikhay ahayd. Dhaqanka beesha Daarood waxay u taagan yihiin nin walbaa degaankii uu ka soo jeedo inuu noloshiisa ka fikiro. Laba basaa Gaalkacyo la geeyey, laba basaa Gaalkacyo la geeyey. Waxaa kaaga muuqanaysa labada bas oo Gaalkacyo la geeyo Tuulax loo dhiibay. Galmudug caasimad male, Galmudug magaalo madax male, Galmudug maamul male. Galmudug waa meel Farmaajo oo laba basoo duquubay oo Qadar iska soo duurtay oo geeyo. Laba bas maxaa lagu qaadayaa? Wadda la mara male, wadda ay basaskaasu maraan male, candhadu waa gaaban tahay, farasyaalo hore male, dhulkay xaarayaan, jid looma dhisin. Oday la yidhaha Shirwaca wadda u dhisaya 2 sano, 3 sano uu Shirwac wadda dhisaya. Ma waxay u baahnaayeen in waddada laga hormariyo? Ma waxay u baahnaayeen in dekada loo sameeyo? Nin marka waxaan la yaabanahay Hawiyaha tirada badan ee ka sugaya Farmaajo in dekada uu Hobyo uga dhiso. Horta maanta wixii ka dambeeya hakaa ka quuso. Midda kale, waxaad maqlaysaa qabyaaladii ayaa waxaa loo shiilayaa oo loo karinayaa si aan caadi ahayn. Ninkii la dhihi jiray wasiir dowladeed oo wasiir Xoosha ayaa si afaara qabiila wuxuusan qarsan karin bartiisa Facebook wuxuu soo dhigayaa: "Xasan Sheikh ha iska nasto, ha iska nasto, waa fashilmay." Bal u fiirso, waa oday Daarooda maaha. Waa inaad u aqoonsataa oday Daarooda oo wasiira Xoosh, oday Daarooda oo Xoosh waa inaad u aqoonsataa. Laakiin cilladda annaka Hawiyana haysata oo nabarka oo nagu yaalla oo weyn, daa'uuska waxaa la yidhi qurux kastou leeyahay nabarkaa dilay, nabaraa ku yaalla, nabaraa ku yaalla daa'uuska. Hawiyaha nabaraa dilayoo Salaad Cali Jeelle ayaa kuu jooga, laakiin ma soo helaysid Salaad Cali Jeelle oo kale oday ah oo Daarooda oo Farmaajo wax ka sheegaya, ma soo helaysid. Haddaad soo heshaan, Soomaaliya waa dimuqrasi. Haddaad soo heshaan oday Daarooda oo Salaad Cali Jeelle la eg oo Farmaajo wax ka sheegaya, oo nin Daarooda oo Farmaajo ku dhegan oo wax ka sheegaya, oo odaya oo dhaqan sheeganaya ama maaragtay siyaasi sheeganaya, haddaad soo heshid, Soomaaliya dimuqraadiyada ka jirta, dimuqraadiyada ka jirta. Dimuqraadiyadda Hawiya keligiis uu ku dhaqmayo, oo keligiis lagu cashuuro, oo keligiis lagu dilo, oo keligiis lagu dhibaateeyo, oo keligiis lagu cuuriyaamiyo, arrinkaa ayadaa hadallada in hadalku nagu dhago oon hadal sheegi weyno oo dadka nagu wax fahmi waayaan, waxaa sabab u ahaa inaan weynay xildhibaan Odowaayo kale. Odowaayo kale xildhibaana markaan helnay, waxaa noo furmay hadalkii, waxaa noo furmay dhaliishii aan dhaliili lahayn dowladda oo si dhaba aan u dhaliili lahayn, taasoo ah in dadkii loo diiday noloshii aas-aasiga ahayd. Farmaajo iyo odayaalka ka Xandhaale ka dagaalamaya Mareexaan ama Wagardhaceed waa isku cadaawad. Oday ka Xandhaale jooga haddaad u dhiibtid talada Galmudug, haddaad u dhiibtid, ma sugaysaa inuu nolol kuu sameeyo? Ma sugaysid. Balanbal oo 500 sano aan wada degannahay ayaan ku wada noolaa weynay. Odayga Balanbal aaminsan in aanan la deganaan karin oo kula noolaa karin, miyaad waxaad ka sugtaa inuu Galmudug dekad kuugu dhiso? Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, cilladii jirta waxay tahay Hawiye waa isku warwan. 1900, 120 sano ka hor ayaa nin Daarooda oo Xara Dheeran jooga ayaa nin qurux badan oo cayra oo cabsiyaa oo ninka ifka xalan iskale ah ayuu wuxuu yidhi, quruxdiisuu kula murmay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyo, maxaa u labis badan tahay? Maxaa labiskii kaa galo?" Yidhi. Wuxuu yidhi: "Niyo, nin qoor taagtaag badan oo egtay adiga, waxaa loo baahan yahay in maarta lagu warsado. Ninkan waa xujoobay, dambiyu galay, naagteeduu farxumeeyey, waa in la karbaashaa." Nin ixtiraam leh oo la yaqaano oo sharaf leh oo gabyaa ah oo qurux badan oo laandheeraa oo ciddiisa dhex jooga ayuu ahaa. Laakiin ciddiisii cayrka aheedu isugu yeeray wuxuu ku yidhi in Hawiye fuyuuskii 120 sano kahor ka maqnaa maanta ka maqan yahay idiin sheegayaay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, aniga in sharafkayga iyo karaamadayda dadkayga dhexdooda lagu bahdilo ma i qabataa? War bal go'aan gaara oo haddii Ilaahay korreeyo isku yimaada arrinkaa diida." Waxay dhaheen suldaanku wuxuu ku yidhi wax ka qabnaa. Suldaanku muxuu ku yidhi?
Suldaanku waa igu been abuurtay, waa i taqaanaan, ibnu sharafaan ahay, xaas baan leeyahay, afar xaasaan leeyahay, anugu naagaha ma daba guro, been baa layga sheegay, ninkan waa ii gafayaa. Tolow arrinka ayada waa santarkiinii, waa Xarardheere, waa meeshaad degtaan, waa dhexbartanka Hawiye. Arrinka ayada ima qabtay, tolow ka hadla. Xaal lagugu xukumay aryaa, xaal lagugu xukumay 120 karbaashaa lagu xukumay, ima qabato, waa gaf arrinka ayadaa. Tolow afka isgelgeliyo kashira maya, suldaankaan la qabnaahe 120-ka ulaan kaa tirinaynaa ayay ku heshiiyeen cayrkii xilligaas Xarardheere jooga 120 sano ka hor. Fuyuuska waxaa ka maqan activeka, fuyuuska activeka Hawiye ka wada maqan. Maantay ayaa nin Hawiyaa wuxuu maanta Farmaajo u aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay. Nin Hawiyaha ayaa maanta wuxuu dhegaysanayaa oo uu soo xiganayaa oo uu macnaha sheergaraynayaa ninkii la dhihi jiray Salaad Cali Jeelle oo Xasan Sheekh ku dhegan. Salaad Cali Jeelle oo Farmaajo aniga xisbiyaan leeyahay, Farmaajona waa ku taageerow hayaa. Weligeen Hawiye soo xisbi ugu dheelay, qolo xisbi ugu dheesha male. Role modelka uu Salaad Cali Jeelle ku dayanayo oo la shiro waa Zakariye, Zakariye Wadani, Zakariye Daarood. Waa xildhibaankii Zakariye oo aad ogeydeen, waa xildhibaankii Etoobiya nacbaa jiray, haddana taagan. Globalization baa la samaynhayaa, waddanka waa la isku darahayaa. Soomaaliya waxa weeye dadku way isu baahan yihiin, oo shalay la isuma baahnayn miya? Shalay la isuma baahnayn miya? Ma maanta la isu baahna markii Farmaajo yimid? Salaad Cali Jeelle habeen kasta waxaa seminaar siiya, habeen kasta waxaa seminaar siiya Zakariye, Zakariye, Zakariye Leelkase, nabadoonka Daarood. Zakariya wuxuu yidhahdaa xisbiyadu waa fiican yihiin, saad xisbi fiican baad samaysatay, sidoo kale baad xisbi leedahay. Marka waxaa weeye xisbiyadu waxay kaabahayaan dowladnimaday kaabahayaan. Runtaada waaye, runtaada waaye. Ila Salaad Cali Jeelle wuxuu lamid yahay cayrkii 120 sano ka hor Xaradheere joogay oo caloosha ku wada xidada weynaa, say digir iyo cunayeen, maaragtay, bun u joogeen. Xaradheero ku cid yahay kuna caqli leeyahay, qalbigaa madow. Salaad Cali Jeelow waa inaa wax ka sheegta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qabiilow shiriyow hayaa. Shalna wuxuu lahaa Xasan Sheekh muxuu Jowhar ka doonay, cidiisu ma deganin. Sidaa awgeed walaalayaal, doqontaa nugu badan, doqontaa nugu badan, doqontaa nugu badan. Wax kastoo buuran baruur maaha la yidhi, wax kastoo buuran bararaa ku jira, barar. Cirada waa kaa soo bixi kartaa, laakiin xigmad miyay kaaga soo baxday mise da waayo waqtigaa ku gaarsiiyey? Waad weynaan kartaa, nin weyn oo jah weyn leh oo meel fadhiya waa noqon kartaa, laakiin maskaxda kugu jirta culayskeeda intay laag tahay? Su-aalaha u baahan Hawiye inay isweydiiyaan. Hebel waa oday maaha, laakiin CV-giisa muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeyey? Ilmaha uu adeerka u yahay, ilmaha uu eedada maaragtay walaalkiis dhalay, dadka soo waxa kula dhahaa, masaakiinta muu nixi jiray? Muxuu ka shaqayn jiray? Caqligiisu muxuu yahay?
Way tagtay.